Todoba calaamadood oo lagu yaqaano qofka xaasidka ah. Qof kasto oo xaasid ah, qofkaas waxaa laga yaabaa adiga in aad taqaanid oo isqarinaya. Tusaale ahaan, wuxuu iska dhigaa qof adig ku jecel, qof walaalnimo kuu muujinayo, qof dhiig ku jiro, qof macnihii dee kasoo qaadbo adig ilaa is idhahdo niyo hebel niyo maxoosaa dhan uu kugu jecel yahay, laakiin ma haya qofkaas xaasidkaaga waaye. Wallaahi dad badan oo badan oo badan oo badan oo la qaldayaa jiro oo caadi loo qalday. Maxaa lagu qalday mataqaanaa? Walaal waa ku jeclahay, been waaye. Qofkaa waa ku jeclahay ku dhahaya, qalbiga wuxuu ku leeyahay dhimo xasadnimadiisa, laakiin afka maxaa laga leeyahay? Waa ku jeclahay. Marka annaga naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, soomaan? Annaga waxaan xukumaynaa wixii qofka ka muuqdo, wixii qofka oo muujisto, laakiin qalbigaaga wax ku jiro Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Tusaale ahaan, haddaa maanta dhala qamri aan soo qabsado oo dhalada qamriga markaan qabsado inaan qaarna aan korkeyga ku haleeyo, ayadana aan kabado oo aan cabo, oo aad i aragtid anoo gacanta ku haayo, aa ku dhaho ka waran heblaayoy, ani qamrigan macaboy, qalbigeyga waa fiican yahay, qof fiicana, qalbigeyga daahir waaye, qalbigeyga nadiif waaye, qalbigeyga waa qalbiyada aan dhihi karo qalbiyada jannada galaayo waaye, laakiin qamrigan waa iska haayaa. Adiga qamriga inaa iska haysid waa ujeedaa, qalbigaaga maxaa iga gala ani? Rabbulcaalamiinka aa ku shaqo leh. Marka waxay culammada tilmaamaan todobadan calaamadood waa misr koob maa lahaya mise kan wax lagu fiiriyo waaye, waa lagu eegaa todobadan. Marka todobadan qofka ku aragno, afka hadduu noo macaaneynayo, ficilkana oo iska dhigayo ficil lilaahi wa tacaala, waxaa leenaha adeer waa ku garanay, waxba ha noo dhuumanin, inaa cadow tahay oo xaasi tahayna waa ogaanaye, maca salaama, ama iska ilaali. Calaamadda koobaad, qofkaas waa qof su'aalo badan, su-aashiisaa kugu badan. Wuxuu ku leeyahay yaa kuu imaaday, maxaa qabatay, maxaa samaysay, maxaa yeeshay, maxaa see, maxaa damacsan tahay, maxaa rabtaa, ma su'aal, kathratu su'aal oo bikayri sabab. Intay u socotaa, maxaa soo iibsatay maanta, wejigaaga wejigii aan shalay aqaana maahane, maxaa kugu dhacay, raali ahdeer gabira ahay, maxaa iskaa bedeli lagulaha. Wuxuu rabaa waxyaabihii go'aamaadka aa gaartay inuu ogaado. Marka waxaa la iskaa dhiga, maxaa kugu dhacay maanta, labadan bir wejigaaga waa bedelan yahay, qofkii aan shalay aqaanay aad tahay matihidi, adeero maxaa kugu dhacay? Waa kathratu su'aal, su'aal aan micno lahayn. Taa meel ku qoro, waa qodob. Su'aal aad isaga tiro badan, aan micno lahayn, aan faa'iido lahayn, waa iga haysaa sooma. Qodobka labaad imaa. Marka waa qof mar walbo jecel meesha aad joogtid, meesha aad joogtid. Intee joogtaa? Suuqa maa joogtaa? Maya. Banaanka maa joogtaa? Maya. Ciyaalka maa la joogtaa? Maya. Inta maa la joogtaa? Maya. Adeero maxaa kaa galay? Qof ibni aadana ahee. Meeshaa rabaa aadaa, meeshaa rabaan fadhiisanaa, meeshaa rabaan kakaxa wadisay. Maxaa aniga maarata ma kuu sheegaa? Maya. Waa ku jeclahay, ma ogtahay dhibaataa jirto, ma ogtahay? Intaas wuxuu raadinaa keliya oo adig kugu raadinaa boontiyo iyo nidaam oo adiga macnihii xaalaadkaa uu ku koobuu rabaa. Mugta doobira kugu ma ogid adi asqalde waa i jecel yahay, waa i jeceshahay. Adeer jecel meeshaa ma taalo. Jecel hooyadaa ku jecel iyo aabbaha aa ku jecel, kuwaas u tag, kuwaasaa lilaahi wa tacaala kuu jecel. Boontiga labaadne waa qof afcaashaada mar walbo fiirinayo. Midda saddexaad waa qof adiga mar walbo attentionkaaga la socdo. Attentionkaaga waxaa la dhahaa, waa qodobka saddexaad, attentionadaada la socdaa. Waxaa soo iibsatay, waxaa samaysay, waxaa yeeshay, attentionadaada. Attention waxaa la tusaale soo qaad wejiga qofka ka hor muuqdo. Wejigaaga maanta arkay, fiiri, maanta xaalkaaga sida hormaan, adiyo hebel ma isdagaasheen, adiyo saa ma is samayseen, adiyo kan ma is yeesheen. Macnihi wuxuu maanta raadinaya attentionadaada, attentionkaaga.
Attention uu kaaga qosol siiyo, attention uu kaaga farax siiyo uu kaa rabaa bis aa qososha. Haa, walaahi billahi talaahi, walaasheedii, walaalkey ma arkino, wallaahi billahi, walaali raali ahaada. Qis igu dhacdaa idiin sheegaa. Macalina ahaa oo online wax ka baro dadka Qur-aanka. Nin inaaga ay soo waceen, waa 2019-kii saasaan maarata, xilligaas waa Turkiga joogaan. Gabadh ammaana ila kor dhacday, maasha Allah, nin wanaagsanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, wiilkeygaa rabaa inaa ii tacliinto, cashirada maarata aa siiso, onlineka aa ku siiso, meeqaa qaadataan? Inta waa bixinayaa. Waa kana aabihiis, waa kanaa la hadal. Haa, see tahay sheekho? Maasha Allah, maxaa rabnaa inaa ilmaha noo tacliintaan. Haye, maasha Allah, haye, aawi cunugii? Waa joogaa, waa kana. Haye adeer, see tahay? Alxamdulilah. Cashiri la bilaabaa la rabaa. Asay u af macaan yihiin, waa yaabe. Hal bilaa dhammaatay, lacagta u kaaday sheekha, ninka maarata, ninka lacag soo qaadana intii kii ka tahay. War anaga korontaa naga socoto, war anaga biyaa nagu socdo, war anaga cidna taakuleysa maahan rabbigeena ahayn, war waa sidee, war waxba sidaas isku dhaaba. Aye, bil markay dhammaatay oo bisha labaadna dhammaatay, bisha saddexaad aan waxaan guda galay inaan iyadii aan waco. Ilahay marka telefoonka ii qaban weysay. Qisadii mawta waxaa waaye, ninkii qabtay ii qabtay, wuxuu dhahay, naagtaas waa kasoo tagay, naagtaas naag fiican ma ahan, naag xun waaye, naag kada waaye, naag kada waaye, waa kaasa. Oo soo naagtaada ma ahayn? Soo cunugaaga ma may ah? Naagta hadaa la hadlay, ninkaas nin waa la isku dhacaylen, ninkaas nin bastard waaye, ninkada waaye, ninkada waaye. Ah, labadoodii xumaanti oo kaa ninkaa ninkaaga ma ahayn? Maya. Wuu kula seexanaya maahan oo ahaa. Haddee waxay sameynayaan Ilaah subxaana watacaala, naxnu naxkumu dawaar wallahu yatawalla saraa'ir. Marka dad maxaa jira marka noocaas camal ah, abuubi, abaayo, see tahay, Allah, xabiibti, xubbi naaga dhahay maaragteen, 90%, 95% ama 98% dad fiyo maaha, waxbaa u qarsoon. Xabiibti, xubbi, aniga balaashayda qiimaha badneede, adi dhibkaaga dhibkeyga ma aho, waxa kama jiraan, waa yani attention raadis waa waaya. Waa qodobka saddexaad hadduu Ilaahay kala noqdo. Qodobka afaraad waa qof marka qaarkood ku hajuumayo. Hajuumitaan mataqaanaa? Dirirka afkaa la dhahaa, afku kaala diriraa ama afkay kaala diriraysaa, afkasay kaala diriraya mataqaana? Waxay ku leedahay, waryaa amse waryaa, adiga qof fiican ma tihid, moogtahay, wallaahi bilahi, maskaxdaada maskax kugu filan ma ahan adiga soomaan, sidaada kale waa fiican tahee, laakiin qof oo saas saas sagaad adag ma tihid, qof noocaas ma tihid. Adaa niida lagaa jibnaa oo okay, haddaadan ahayn maxaa waaye, anagaa wax igu tahay waa macne saas waay. Yani afkaa dagaalanka afkaa la dhahaa. Haa abaay, isdeji, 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 yaa isdeji, isdeji, anaa wala, anaa kuu nool, anaa kuu nool. Haa, haafka kaa maqan oo kartida ah oo ama wixii kaa maqan anaa kuu haayo, ana walaashaa mihiyo, ana walaalkaa mihiyo, haa, anaa kuu sameyna. Waxaas a lagu sheegaya waa kuu sameynaynaa iyo waa ka dhacaynaa iyo waa lagu yeelaa fa waaye. Adaa waxa lagu tusinaa inaadan wax ahayn. Ikaadii telefoona soo dhacay, aan ku socono. Marka iyadana pointigaas waa iga haysiin, waa pointiga afaraad saan rajaynayo. Marka waa qof adiga ku dhahayo, adiga ma dhamid, adiga qof okay ma tihid ilaa anagaa waxay ugu tahay. Taana meel igu qoro, waa iga haysaa sooma? Hore ugu sii soconno pointiga shanaad. Pointiga shanaad waa qof adiga jecel in aad mar walba ku hooseyso, saasuu jecel yahay. Ma raba adiga inaad kor noqoto, ma rabo, mana ku dhahaayo inaad kor noqoto, ma rabo, kuma dhahaayo. Waxaa isweydiinaysaa sabab so u jeclaana waa kaa dabageynaa. Waa qof adiga mar kasto iyo waqti kasto wixii dantaada ku jiro ku curyaaminaya, macne Waxbarashaa rabaa. Wallahi way fiican tahay, maasha Allah, laakiin waxbarashada dhibaa ka jira mawdo. Mustaqbalaa leedahay, hoolaa leedahay, lacagaa lagaa rabaa, hooyadaa xanuunsan, kana xanuunsan, inaa guursadaa rabaa. Wallahi guurku way fiican tahay, laakiin nimanka qaar maanta ma la guursan karo mawdo. Nimanka way halaabeen, aakhiri zaman waaye, aakhiri zaman waaye. Nin Soomaaliyeed maaho, nin ma ahan, nin ma ahan, ha isku daalin. Gabar Soomaaliyeed ma ahan. Waaye aroosa waay, wax Ilaahay cir ka soo ridi ma aroosa. Macnihii adeer caburis waaye wixii dantaada ku jiro. Lacala waa lagu qabaa ma aha ninkan nin Soomaaliyeed iska ilaali mawdo. Wallaahi billah, hal cunug u dhal bes, saasuu ku fiican yahay. Halkaas cunug ka fiirso mustaqbalkiisa, noloshiisa. Laakiin 10 da ha lagaa dhalo, ha lagaa tago, hooyadaa ma joogto, aabbaha ma joogo, saan waaye. Kan waa aqaana hadalada noocaas camal u hadlaa adiga. Wallaahi billahi tala, wallaahi hebel waa iga naxaa, ka waran adeero? Wax lagaa naxooy ma lahan, waa lagu celinoyaa ninkaa oo kale. Markaa la martay markay noqoto oo kale, iska dha Farax, Farax Soomaali, Farax Soomaali faa'iido male, waa been iyo kadaa'ib waay. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad waa qof mar walbo adeeg ku dirdiraay, ku dirdiraa, ku dirdiraa, wuxuu kugu dirdiraya ninkan. Tusaale, adi ninkaa hadaa isku dhacdiin, wuxuu ku leeyahay, "Waryaa iska dhig, waryaa khatar iska dhig, khatar iska dhig, is adkay, go'aan qaado." Jijileecan maxaa waaye? Masaakiintan waxaanuu ku war ninka waxaanuu kugu nacay, waxaanuu kugu nacay. Qof caadi iska dhig, qof nool xayi ee go'aan leh, Allahuma salli calaa Maxamedin, wixiisa kala jaranaayo oo noqo, iska dhaaf. Macnii qof maskiin yaa raba maskiin maanta zamankan waa la nacay. War ninka quraaca u karin, qadaha u karin, cashaha u karin, gogosha ku adkay. Haa, gabadha waxaa laleeyahay maarata, tusaale gabadha hadalkaas leeyahay, ninkana waxaa laleeyahay, "Haye, waa ku jeclahay, habeenka cashaa wada daami ahaa." Naagta adiga naag iyo ilmo same same, wixii la bara lee rabaan mawdo, wixii la bara lee rabaan. Maanta adiga lagaa arkay bes. Haddaad maanta saa tahay, aadan ahaan lahayn oo ahaan lahayn qof maanta go'aankiisa 100% yahay, wixiisa kala jaranaya, maanta waxaa lagaa sikan lahaa 150 kilomitr. Laakiin adaa maanta saa taagantaa isyeeshe. Naagtan adaa edebdarada ka badisa, telefoon ha ka qaban oo biilka ku adkay, oo biilka waxaa u dirtaa xilli oo dambe u dir. Qofka noocaas ku dhahaayo, adeero, waa qof xaasidkaaga ah. Ani waa ku jeclahay ma ogido, mustaqbalkaagaa raba. Adeer, jeceyl xagga ii dhig, jeceyl waa nacay, ha ii jeclaanin, laakiin qofkaan nolola iga dhexayso, qofkaan maarata waa marwadeedii, waa maarata waa ilmahayga ciyaalkoodii waaye, hooyadoodi waaye, waa ilmahayga aabahoodi waaye. Ma dhahdid miya? Maya, walaalkaa baa nahayaan, mustaqbalkaaga ka fikira. Hadalaadka waxaa lahaa maskax kaa maqan lagulahaa walaalkaa uu ku jiro. Adeer, walaalkay kuma jire, maskaxda anay danteeda ku jirtaa. War subax ciid soo kacdo ku dhaho, mashquul gal ku dhahdo, soo meer ku dhahdo, dharka bedel ku dhahdo, raashin cun ku dhahdo, samayso ku dhahdo, lugaha me ku dhahdo, ma jirtaa? Bilaa calik, ma jirto. Dantaada ku jirtaa. Musqusha xilliga maskaxdaada kasoo maagato aa galaysaa, waa qubaysanaysaa, dantaada waay. Haddaad dantaada ka siweysid, dantiisa moogow, maradug horteedu dhammaadaa. Warkayga meel ku qorta, baaraka Allahu fiikum. Waa acmaasha lagu yaqaano dadka xusaada. Camalka u dambeeyo waa su'aal ay dadka dhalinyarada 100% isweydiiyaan. Bilaa caleyk, midka u dambeeya waa midka u daran, waa kuu sheegi doonaa. Awalan, qofkaas markaa aragto waa naxaysaa, qalbiga qac. See tahay? Fiican. Haa, waa naxdino, waa naxday. Soomaalida ay dhaamuto dagaal markaa gelaysid oo qof inaa la dagaashartid, hebel dharbaxshada yadda ku hormar. Waxaa la dhahaa sharjibisaa la bac haddaa ku waryaa soo soco adeero, bas khalaas, dhib ma jiro. Qofku wuu bilaaba ama wuu naxa, sax, sharjibisaa la lahaa. Qofka xasid waa marka arka. See tahay xaalad ka war? Meeshaana soo maraya, mogtahay labadan bir telefoonka maarata waxa maxay iga qaban weyse? Ade indhaha noocaasaa laga leeyahay, caadi xataa looma fiirin karo. Waa xamaalaha lagu yaqaano, waa dadka xusaada ah. Baaqaas waa kuu sheegay, meel ku qoro. Qofka nidaamaadkaas ku aragtid, waxaad ka guurtaa 12 geed, gas u sii, sii gembi, sii carar. Ilaahay garabka meel kale Allah kuu bixiyo subxaana watacaala. Meeshaas waraabaya joog, waraabe Waraabow, waa ku bartay mar kale, laakiin iima gambatid. Baaraka Allahu fiikum maanta, baaraka Allahu fiikum. Maanta safaraasii ahay maya, istakfirullah, beri waa insha Allah, insha Allah ya rab alcaalamiin. Ilaahuna wada wafaji ya rab alcaalamiin. Insha Allah waa idiin sheegi doonaa meesha u socdo iyo xaaladeeda say tahay, laakiin cajalada ka dabageyn waa insha Allahu. Wixii aragtidaada comment kusoo qoro. Dadka noocaas ma aragtay? Asxaabteeda ma ka mid tahay? Haddaad ka mid ahayn, hadda ka mid noqo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.